Xanuunka macaanka oo ay la ildaran yihiin bukaanno badan ayaa dadka ka haleela saddex xubnood oo muhiim u ah jirka shakhsiga, sida uu sheegay Doctor Cabdigeedi Cabdi oo ah dhakhtar aqoon durugsan u leh xanuunada sokorta iyo dhiigkarka.
Horta markay noqoto maxaa magaceedii inay maalinkii oo idilna maxaa magaceedi ay hoos ahaato, habeenkii oo idilna ay cirka ahaato, dadka ayaga maxaa magaceeda dhibaatooyin fara badan ayay keeni kartaa. Sokorta khatarada ay keento maxaa ka mid ah saddex meel oo qofka bani aadamka aad iyo aad muhiim ugu ah ayay maxaa magaceeda ku dhufataa. Marka koowaad maxaa magaceeda indhaha, waad garan kartaa maxaa magaceeda qof indhaha laga gala dhibaatooyinka faraha badan uu la kulmi karo. Waxaa kaloo labaysaa maxaa magaceeda keliyaha. Hadda egadan isbitaallada maxaa magaceeda lagu dhaqo keliyaha markaad fiiriso Gaaris oo kale, dadkii maxaa magaceeda sanadka hore hadday maxaa magaceeda ay hayeen 20%, waxaad arkaysaa sanad walba maxaa magaceeda waxay ku kordhismaysaa cadad aad iyo aad u fara badan. Waxaasna waxay ka imaanaysaa dadkii maxaa magaceeda sokorta qabeen ee sokortooda controolka intuu ka dhumay keliyaha ay ku dhufatay. Waxaa kaloo saddexeeyaa maxaa magaceeda naarfaha, maxaa magaceeda cudurrada naarfaha hadda waa bateen.
Bukaanada qaba xanuunka macaanka ayuu sheegay inay taxadar la'aan mararka qaar halis galaan.
Weliba dadka khaasatan sokorta qabaan cudurrada naarfaha waxay ugu soo ziyaadahaysaa control xumida sokortooda ka imaanayso. Marka arrinka asaga ee saddexda xubnood oo saddexda maxaa magaceeda muhiim ah, naarfihii iyo indhihii iyo maxaa magaceeda keliyihiiba ayay maxaa magaceeda sokorta ay dadka ku dhufanaysaa. Markaad fiirisana hadda bulshadada, khaasatan hadda qaxootiga iyo meelahan aan degannahay Dhadhaab, markaad fiiriso dadka sokorta qabaan intoodaba ninkan maxaa magaceeda laba meelood aan cillad ka qabeen mid uu ka qabaa.
Talada dhakhaatiirta oo dhagaha laga furaysta iyo isticmaalka caado dhaqameedka ayuu sheegay inay khatar ku tahay caafimaadka shakhsiga la nool xanuunka macaanka.
Caadada la yidhaahda ayaa aad iyo aad noogu badan, hataa cibaadada ayay qaylin naga gelin haysaa markay noqoto. Markaad fiiriso arrimo diiniyan iyo arrimaha caadada, caadada ayaa loo badan yahay. Markay caafimaadka noqotona waa sidii lamid ah. Waxaad arkaysaa maxaa magaceeda talada dhakhtarka uu bixinaayo iyo talada maxaa magaceeda bulshada dadka iskaga jooga ay bixinayiin. Soomaalida inta badan waxay iska qaadanayaan talada maxaa magaceeda bulshada ay bixiyaan, taa iyadana khatar ayay ku keenaysaa. Weliba waxaan khaasatan maxaa magaceeda daardaaran gaar ahaan aan u fulinayaa dadka sokorta iyo dhiigkarka qabaan, fadlan daawooyinka la isticmaalaayo waa dabiib Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey. Maskax bani aadam asaga uu leeyahay wuxuu ka keeni kara ma laha, laakiin waa Ilaahay karaamo bani aadamka karaameeyey, waana wax maxaa magaceeda sunno ah oo naloo jideeyey inaan maxaa magaceeda aan isticmaali karno. Way jiraan dabiib kale oo maxaa magaceeda sida loo isticmaalo oo annaga dhaqan dhaqan noo aha, geeda geedaha iyo waxyaalaha Soomaalida ay isticmaasho, laakiin wax intii la tijaabiyey si fiican loo biimeeyey oo la garanayo oo nidaam nadaamsan maaha. Marka waxaan kula talin.
Doctor Cabdigeedi Cabdi oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Star ayaa sheegay in talooyinka caafimaad oo si wanaagsan loo qaato xitaa ay ka wanaagsan tahay mararka qaar daaweynta.
Talooyinka caafimaadka xagga raashinka iyo socsocodka, khaasatan weliba Soomaalida waxa ugu dhib badan waxaa waye markay noqoto exercise waxa la yidhahdo. Qofka sokorta qabo wuu ka maarmi karaa kaniin inuu qaato, wuu ka maarmi karaa inuu cirbad qaato, haddii exercisekii loogu talagalay iyo raashinka keli uu dadaal iyo juhdi uu ka muujiyo. Waanan aragnay khaasatan hadda isbitaallada maxaa magaceeda dadka noogu imaado bukaanada badan inta maxaa magaceeda qaataan talada dhakhtarka. Waxaan aragnay kuwo ega hore cirbado qaadanayeen oo kaniin aan ku soo celinay, kuwo kaniin qaadanayeen oo kaniinka iska dhaafeen oo raashinka iyo maxaa magaceeda exerciseka keliya hadda egadan maxaa magaceeda isticmaalhayaan. Marka dadka ayagahna maxaa magaceeda waxay intaa ku gaareen talada la siiya sidii loogu talagalay u qaataan. Marka bulshada waxaan ka baryaynaa dadka xanuunada khaaska ay qabaan inay dhakhtariinta maxaa magaceeda meel alla meel ay joogaanbo talooyinka ay siiyaan inay qaataan insha.
Cunnadu caloosha ku barida dhaqdhaqaaq la'aan ayuu ka deeriyey, gaar ahaan dadka la nool xanuunka macaanka, wuxuuna kula taliyey.
Cuntada hadday calooshaada ku barido oo ay ku gaarto sokortaada, horta si ay u degto waa dhib. Sokortaada kor ayay u qaadaysaa. Waxaa kaloo ay kuu keeni kartaa maxaa magaceeda inuu bacteria ka dhasho oo cuntada ayada maxaa magaceeda ay calooshaada ay si kale ku noqoto. Haddii arrimaha ay soo ziyaadaanne, adoo egorowa sokor qabtay, haddana maxaa magaceeda jermis iyo bacteria kale iyo waxyaalo kale oo calooshaada kasii dhasho, culays kale oo kugu sii ziyaaday noqonaysaa. Marka dadka sokorta qabaan waxaan kala talinaynaa inta badan cashada.
Dhanka kale, cunooyinka qaar ayuu sheegay inay sokortu ku badan tahay, Soomaaliduna si aada u isticmaalaan.
Oo controolka ay samayn karaan inay ka dadaalaan wixii loogu talagalay ee sokorta laga reebay ay iska dhaafaan. Khaasatan Soomaalida waxay aada u jeceshahay baastada. Baastadana maxaa magaceeda waa shayga ugu sokor badan. Cashada khaasatan aniga ahaantayda experiencekayga waxaan kula taliyaa inuu qofka bukaanka sokorta qaba 11-ka galabnimo uu iska casheeyo, sufa wixii u dhexeeya 11-ka ilaa maqribka soo socodkiisa uu badin karo, maqribkii intuu masaaj kusii socdo nafsadeeda.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.